Hoggaanka iyo waxgaradka reer Iidle ee qoyska Maxamed Qaasim, beesha Qaasim Cabdikariin ee beelweynta Cawdaq, ayaa maanta kulan taariikhi ah ku yeeshay hoyga uu magaalada Gaarisa ka degan yahay suldaankii hore ee qoyska reer Qaasim, Mzee Saalax Barre. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta midnimada wadajirka reerka, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha dhaqanka iyo waxgaradka qoyska, kuwaas oo ka kala yimid deegaano kala duwan ay reerku ka degan yihiin ismaamulka Gaarisa. Intii uu kulanka socday, waxgaradkan ayaa si weyn u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo midnimada reerka, lagana mideeyo aragtida iyo jihada siyaasadeed ee qoyska, gaar ahaan iyadoo ay dalku soo food leedahay doorashada guud ee 2027-ka. Waxgaradku waxa uu sidoo kale ay sheegeen inay si buuxda ay uga qayb qaadanayaan hannaanka xulashada musharaxa doorashada ee qoyska, iyagoo muujiyey taageero buuxda ah ay u hayaan Mudane Maxamed Suubey oo ah musharax u taagan kursiga baarlamaanka Faafi ee doorashada 2027-ka. Sidoo kale qoyskan ayaa sheegay inay doonayaan inay yeeshaan mowqif midaysan oo siyaasadeed laga bilaabo heerka madaxweynaha ee dalka ilaa iyo heerka hoose, iyagoo xusay inay go'aan midaysan laga gaari doono dhammaan kuraasta doorashada si codka iyo awoodda siyaasadeed ee reerka ay ugu wada jihaystaan. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo baaq ku aadan in la ilaaliyo midnimada reerka, lana xoojiyo wadajirka iyo iskaashiga siyaasadeed ee qoyska si loo gaaro himilooyinka ay wadaagaan.
Ciddaasaa iskugu imaatay inay tashatoon, isa salaanto, isbarato, salaanto, wada hadasho, labadii isla qaadaa meel isla dhigtaaye. Wakti waxaa lagu jiraa siyaasad oo campaign kala guur ah, inaa ciddii kala maqnaashadeeda kala ba'bay keeni, inaan hasha iskoolka kala orka inaan tolka isu geyno, wada hadalno. Maxaa u dan lisweydiyaan isku inagu yeerin, iskugu ugu yeerin dadkan? Waxaa inaga baryi aan ismaqalno. Soomaalida inay adduunyada is ursad bay isku fahantaa, ibni aadankana wada hadal buu isku fahmi iyo ismaqal. Haddaan ismaqlaynin oon is fahmaynin, waxaan iskugu imaanin oo makasay socon u warana sixir waa ka daran yahay. Laba way heshiinaheed, saddexyaa dhex ku jira. Ninkii saddexyaa ka faa'iido waa isagii shoorkiisa raacay. Annaga waxaan iskugu imaanay nabad way iyo walaalnimo iyo midnimo iyo ismaqal iyo maxaa noo dane mamala imaaseen ma ogi iyo fidmo iyo hebel wax ka sheegay hebel fidmo ma ahaato maan imaanin. Ceesaantii reerkeed keentaa, reer walaal keentaa. Dadka wuu tashan hayaa, caan baa loo tashan hayaa Kenya, qabiil qabiil baa loo tashan hayaa, qoys qoys baa loo tashan hayaa. Gurigay maata talad talada ma adaa ku nool mise iyadaa kugu nool? Taayaa ku nool, adaa ku nool, iid kuguma noole. Dadka waxaa la rabaa hoggaan raac ahaaw ama hoggaan jiid raac, ama kan hoggaanka wada noqo ama kan hoggaanka raaca noqo. Haddaad hoggaanka aadan keen karin, hoggaan raac ahaaw. Waxaa u malay hataa diinta Islaamka saasay qabtaa. Kala tag muxuu keenaa way? Kala tag wuxuu keena waa la ogaaday, waxba ma keenin, waa eber. Wada kulan muxuu keena? Wasiir maxay keentaa way? Midnimo maxay keentaa way? Waa laga faa'iiday. Hasha isku olkeeda naga kala olkeeda ma ogi inay isku taallaan ogaa, laakiin iyo kala jara maana ogaanin. Wuxuu yidhaha Cabdullahi Abdil, cawda caw darfaha ka heebaaw, guntaa ka liibaan. War haddaad qaastiin ama awdaqtiin ama dadka to dadka wuu guurhayaa, dan buu tashanayaa. Wandhiir wandhiir itimaam, dadka wuu la tashanayaa, dantiisu ka tashanhayaa, diintiisu u tashanhayaa, midnimadiisu ka tashanhayaa. Maxaana dan isweydinaya? Waxay ka tashataa weli ma maqlaane. 80 iyo 90 kayga waxyar ka dhiman.
Dadkan asoo jirin baan aniga joognay kulli badankiis intakiis koob iyo laba iyo saddex iyo intaas fadhiyo. Waxba inaga maaniya aniga kala xoolay aroore inama lihi, wali hasta furta inama lihi, cidda iga raashinay wax iga gadan inama lihi, igama rabo. Laakiin waxaa arki jira doonaan ah qoys baan ahayn awada oo reer Qaasin oo Maxamed Qaasin Iidle eh, qaran bay ahayd jirto, qaran jirto way oo maca kule tolka oo haybad ku leh iyo sumcad ku leh yaad ahayn. Annaga saa soo gaarnay waxaad baan joogtayna waa arkayna. Warabelo abaashareesano madilaan kala qarsano. Waxaan rabaa in lii sheego ninkii og midnimo waxay keentay waa la arkay kalta ninka ka faa'iida ilii sheego wal oo ka dhergey aan arag lii keeno. Annaga Kenyan kamaana cararin, dadkii galaan dheheen hadday dil tahay iyo hadday dhac tahay iyo hadday xarig tahay waa lagu dhacay. Intayn xageen intay ku soconnaa wey, intayna ku soconnay, intay maxaan u harna wey, raqda degta maxaan ugu harnay, maxaan ka faa'iida haynaa? Anaga Qaasim Cabdikariin Aadan iyo Maxamed iyo Cali wey, Aadan iyo Maxamed Qaasim laba kaldhaan oo isleeg oo walaala wey ilaa fac hadday duqnimo tahay hadday wax tahay. Dadka wuu kordhay, wax buubay, korba u kacay. Adi degtaada maxaa ugu gur degti maxaa ka doonto? Waxaan rabaa habeenoo meesha lagu furay fagad walaalkay ma joogo. Doqonta ay ka hor joogto afkeeda xaab baa saaran, agay maqan tahayna xaab baa saaran. Waxaa inagu yeeray oo rabna ono ani galbashaan baana ani iimaan Aadan Shimir hebel hebel. Ilaahay markii ma ogeye ma aha muxuu mareegta maqasha way simanta, laakiin waxaa rabta maxay dheerta ridi saaki foobtay iyo midda maqash ku jirto hata ridan libax inuu dilaa laga yaaba ama harme ama shabeel dilo, laakiin maxay dheertanay mareegtaa ku xiran inay ku marto ku maqtay dheer tahay. Waxaan rabaa waxaan hadda dhexaya waan arkayaa wiilay iswadkeeda war ku leedahay maqasha. Waxaan rabaa ilma adeerayaalow, aabbayaalow, waxba kale inooguma yeelin, kaale furta inooguma yeelin, kaale wax ma ahan. Waan galbayaa 80 sana iyo 90 baan galay. Ciddan aawada ama Qaasina leeyahayna doqono yaa muddo badan u soo hayay, ul baan u waday. Waa ka had waagan saaka jooga nafteed had Qaasim Cabdikariin waxay sughayaan dhar fan u dambeeye inaan ani intaan u xulo Qaasim Cabdikariin ninkii wadaha loo dhiibo usoo fiiriya iga sugayaan. Nin baa saaran midkuu raba ha noqdo inaan mid usoo qabto ama olowga ha noqdo ama ku kale usoo xulo Qaasim usoo noqdo u noqdo mideeyo yaa liga sugaya. Ceesaanta reerkaad keentaa reer walaal keentaa haddi ciddii aan ka dhashay qoyska ah baa isan leh. Cidda kale tala iga sugayso maxay tahay? Maxay tahay cidda kale tala iga sugayso? Waxaa inaga rabaa inaga baryi adeero macaan oo brother Cabdullah maqle la dhihi jireen war caano loo ninka ka kudaalay ani waa ka soo meesha kudaala ka soo buu caana ninka diida ka kudaala waa dhacay dheh intuu u socdaa buu dheh. War midnima ninka diidan wuxuu ku socda ka saane meesha la yidhaahdo Gaaris ama Bura lix lix igaa gajalne igaa galle.
Mataara baa lagu nooca loola boodo, hadii naag la hadii la dilo, nooca lagula dilo ma jiro. Dadku kamaanaas dadka wuxuu qabaa qabni, dadka waa la bera, way bara, way korodhay. Naani bura maxay ahayd? Location suuqa baa chiefka ahaa iyo keenayna soo mareen. Maxay gaartay hadda? District Faafi constitution bay xukuntaa, MP bay hebel bay leed. Naani maxay yeelat? Sub location baan barnay, location baan barnay, division baan barnay. Hasab maxay joogtaa in mudana laga soo doorto MCA la yidhaahdo waa council. Intaa lagaa saa ogaanin, waxa intaa lagu ogaanin wax baa noqon. Aniga council baan ka noqday, Cali Mudar baan ka noqday 10 sana kaceen. Maxay keentaa? Intay geyne anagoo noo noolo ta taagan inta idan iyo in kale. Ilaa wiilkan iga hadashay, ilaa iga hadashay ama bariisee aa kuwaas ilaa aamusaantu igu roonaa bay tiri. Maxaa kordhisana? Waa badateen, maxaa keenteen? Way ana inigoo fiirinaysiino idil intay qaad ka soo markas mid u dambe inuu Cumar qaato ninko oo afar waxaa ka deganeen magaalada. Doqon Ilaahay amar Ilaahay barata ushaa looma dhiibto. Doqonta amar Ilaahay maxaa Ilahay goormaad ku dhaco ku doqon amar goorku Ilahay ku dhacay goormaabay MP bu ku kasalba ku kal chief bu sabji bu inta ku nabadgeliye adaa daadisay. Waxaa inaga baryi Qaasim Cabdikariin Maxamed Qaasim Ra'iide. Ani hadal kale inaguma yeerin. Meeshan sida yeerhayso ree Iide maanta uu yah weliba noqonin. Meeshan bardhoweed ninkan waxaa waye mse ninka rag dhow ninka wax ku darsa rag rooni wey wax buu noqdaba hadda kuna maxaa noo noqday dowlad askariga ninka Ilaahay barakeeya barakeysan Maxamuud Baroobo soo askar maheen muskuul buu gal meeshaasuu gaaray 40 iyo dhowrta district ee Kenya ku nool maalin gobol baa yuu qayb ku leeyahay. Hadda ninkan ugu weyn aniga wiilkaynaas kan maxaa u dirsanne? Waryaa ka meesha wax lagu qaybsani wax nooga keen noo joog. Kana waxaan dhahnay war meesha wax nooga keen laba qeyb, sarkaal ku iyo county dowladda hoose. Meesha ma maqash meesha ceer laga soo ceeryaa ka yimid buu dheh. Meesha roob baa ka soo hela dabeel imaatay. Ninkii jiray aan wax kale dheer meesha waxaa iska dhe hadda ku dhaqan iska iyaga naga yaase iida inta soo mugabe ka gal yaa ugu dhib badnaa maadka ka dhe meeshan yuu dili. Ani hebel anaka waxa u fadhi doontaa buu idhaa maanta anan iidla ka wel ma jiro oday aheede hebel hebel ani asaga meed baa u imaanay meeshaan ka sugayna dhaqan. Marka waxaa inoogu yeedhay haddaan walaalka haddaan oda dhalna inuu duceeyo ninkii daraf orday midnimaan anaga doonayo inaad mid ahaatiin. Waxaa inaga bari wixii maanta ka bilaawda Iidle hasha isku olkeeda agaa kala olkeed ma ogeene inaa mid la noqdo bal mid ninkii diidan oo midnimo inuu meeshoo wado mamurtoo martiin warse midnimo laguma liibaano saan maqal bal ii sheegahay ma midnimo ma lagu liibaana mise kala tag? Ii fura baa jawaabte. Intiina waa odayaal baa tihin. War midnimo iyo walaal iyo kala tag midka faa'iido leh ii sheeg bal. Midnimo soo maaha? Maxaan ku diidnay? Maxaan ku diidan ya? Waxaan rabaa inaad mid noqotiin. Waqti kaabeen baa lagu jiraa, aad qaran noqotiin, anila jeclaade, anigala xishoode, mid inaad noqotiin baan inugu yeeri. Horta hasha meel iida uu maro ninkii daraf kala marana darka Allah ka bixiyo. Aad yidhi ninkii asa muxuu yidhahde nin baa nin wuxuu dhahay dhuusada naga daa. Ufuf dheh dhuusada.
Adina dhuusan baa sheegatay, inta dhuusan baa sheegnee. Ha, ma maqlaysaa? Ninkii asag calooshii qabe, calooshi cayriin cune, maxaa leh? Ninkii asaga isa ogow ma wax fiican kaa baraacay maanta ogow. Horta waxa ku wadan oo Ilaahay leeyahay anag ma jiro, waxbana hala siinina. Waxaa ii macan sidaa inaad isku nooshiin oo walaaltiin isjeceshiin, inaad kala tagtiin waxba kuma, waxba iima macaano. Waxaa inaga baryi kelixi rabaa dadku wuu tashaday, habeen dhaar baa la tashadaa. Waxaa laga geedoona hortiis maxaa leh dad geeyaroo baa laga soo bilaabay ilaa geedoona baa la gaal, baarlamaan iyo gafana iyo lagu socdaa. Maxaa lagu socdaa awow? Maxaa intee laga bilaab mse intee lagu socdaa? Gafana, madaxweyne. Adigana maxaad leed kaan hayaa burburin ma qaadi karibe, waxaa waxayo ilaa ma rabi lii geedka fula gaal u raxmaha doodo u fuule. Waxaa raxi maad ka bilowdo idow inaad mid ahaatiin oo hasha mid ahaatiin. Waqti baa soo dhow halkoona ina afkiin ninkoo dhisatiin, hadduu MP-ya, hadduu gafanaya, hadduu senataya, hadduu baarkiya waddado aad talisiina wax tin leh tiri ayo ha lagu tuuge wax tin leh, ha lagu timle wax tin leh. War aad talisiina wax noqotiina hanilala jeclaadee, qasidkiin meel maha maree, muraadkiin ha sakhirme. Inaad mid noqotiin soo ma rabtiino? Waxaa rabin ii sheega, waxaad gacan u sheego midnimo xasanta. Marka aniga waxba kale kuma wato, waxaa inaga baryay wakti adag baa lagu jiraa, dadku wuu tashaday inaan mid noqono oo meeshoo marno oo ninkii aan dhisaynana meesha ku ridno, inaan wax ka goyno, inaan wax ninkaan dhisaynina wax ka goyno, u ogaado qarar egaasa lagu jeclaanaya. Hadalka inaan qaadano ma ogashin mise maya? Waana la qaldahayaa had waan ugula dhex jiraa, dhexdiina lagu jiraa, shilimaa la bixinhayaa, waana la kala gadhayaa, qarankiina la gadhayaa, midnimadiina la kala gadhayaa. Adeerayaalo, dagal laga gooray ha ku harina, beriya nigala kala dareerin, geelaadana hal ku lahaada, ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan rabaa kelixa inaan maanta balla kala qaadano, inala duceeyabo, meesha marno, hashoo meel inaan marno, wax kastaaba aad tali socotimna aad waxaa rabtiin gaarina, waxaa rabna aan gaarina, waxaa rabtiin maaha, waxaan rabno aan gaarina, inaan mid noqono raalli ma ka tihin? Waxaan rabaa inaan isu sheegno, ilma adeerayaalow, abayaalow, waxba kale ma jire. Egay ceelle heshiiso maxay halaan? Egay ceelle heshiiso ma xoolaha biyo cabayn? Haddii firqoosa isgafaadha wax ma cabi maysa. Hor abiya wada cabna, ceel aad cabteena weliba biyaal qolqoli inaan heshiino ma yeeli karnaa? Intaa kale ma yeeli kartiin? Waxaa rabtiin aad gaadheyna, muxuu aad talis waxaad talin leh. War waxaa rabtiin aad gaarteena, hadday MP rabto, hadday gab rabto, hadday war ma soo ma rabtiin inaad qaran ogaatiin oo nila sharfo oo gubtaada gubtiina inaa ogolo soo ma rabtiin? War kala qayb waxba kuma helaysiin, waa nala dayiciya, kuwii baa noqonaysiin, maska daba qabanaysiin, maska goynayna, maska goynayna. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa, ilma adeerayaalo, waa inagula dhex jiraa seven fitna baa jirta, seven fitna dadka lagu kala geeyo. Lacag baa jirta, wax la dhaho waalal lagana dhargeynin, hala helo. War wax dadba aad u yeeshi hebel hebel oo kas aqaas dheh waa la gaadhay habel raas. Waxaa inaga bari aan haddaa tolla oo sharaf rabno, location dhan oo weyn baan leenahay, buraa iyo division dhan.
Meesha la yidhaahdo Korkora shub ku taqatiin aw imaan Korkora shubka iyo bura anaga nagula ogabal walaaye maha fidnada dambayse hor intaan wala ogaa reerkaa lagu ogaa ha so maxaa kuu sheegad karaa? Soo bura maaha, soo Korkora maaha, Korkora intaa xukumayna ana meel hataa xisaab seeskaas maanta ka soo bilaabna seeska okaadi baltadaay wewa kordhee, dalka wuu kordhe, wuu fiday, waa la batee. Dadka ego dadka u batay, dalkan u batee, wax buu faa'iida maxaa ka gaareen? Faa'iido noogu kordhe noo sheega ee ab marmaan ka faa'iida iyo kala dhun iyo kala qaybsi wax la eeda lama mahadin lama tiiba ku dhex jirna mise ka soo noqona had habusa hadii kuli afsoo leh ma tiiba ku jireen mise ka soo habusa waa ka noqona, waa ka soo noqona. Soo maaha? Waxaa rabtin aan gaarine, waxaa rabno aan gaarine, waxaa rabno aan gaarine ina mid noqon la rabaa. Wixii maanta ka bedela kan maqanaa maxaa soo har? Libaaxa loo darafta ku dila soo maha darafka hadda qaylinta ka yarta masaajidka le mogta xaggaa la maray lacag baa la bixi inta qayla ka yarta gurigey kabtan ha meesha qaylinta ka yarta ma arki dabka talaashid meel kale maaha kasi doonina intuu ka dhex yeeray ha adiba haddii banaanka loo baxo haddaa rag la helin oo qasad leh haddaan la helin burburso inay bilaabaneen mina madaxneen kullan daayaraha baa u dhalay loo dhalay u dhasheen carid ka basteen waa sii badan haysiin meel u heshiina ma jiro. Abdulahya 5 sanaa la gelaya had bishan bisheed meesha lagu gaaro doorashaa dhimaatee dowlad cusub baa la soo dhisan rayaa ninba nin buu soo wataa adi inteed wadataa laba niba meel baad lagu geeyay si maxata yaa ku amar qabaa haddaa is wadatana qadarin soo ma lihid. Waxaan rabaa inaan intaan midowno kan waa test intaan midowno annaga egaan mid ahaano ree Iidle halkoo mid egaan noqono iyo haddana farba farta ku xigto Qaasim yaan baa leen walaal soo lihin gacantaa intay hoqan soo intan maaha bacda goormay elay gaar ma hoqan kartaa? Sheekhow dara waxaa ka dhegaysanaya inaad isgarabsatay labada isku dhowbo. Waxaan rabaa ninkaa dirhaynana inaad balan la gashiin oo aad ninkaa dhisaysin inaad nin kaa abaal sheegan ood xormo ku leedahay oo diiday ogolaasha og sal inaad wax ku tarta berrina uu ku baahan nin og inaad meesha geysato wey. Laakiin nimaa ku ogeyn oo ku xaaday intuu 1000 shilin ku siiyey ama 2000 ku siiyey ama 100 shilin ku siiyey waxaad moodo la ordo maanta inta ilma ola orde ama abaqaad ku rafatay maya waxba kaama ogo. Laguma lama mudne in la mutaa rabaa qarannimadayna inaan ilaalinaa inaga bari. Waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa intaa wixii dhaafsisan dadka waa laba dan way oga hore. Mid waa wacyigelin soo maqlaysid wax test, midna waa dhabti way gudaha laisla geli. Hadda waa inay meeshaa joogtiin hadda waxaad ku raacdeen waad garateen inay dhib jiro inaa sidan ay tahay inaan lagu soconi karin. Mita garanne mise lamaan garanin ya sidan inay noo ficnaan mita garanne haddana sidaa ku fulin lahayn waa in la hirgeliya. MBB iyo heblowi waxaad maqasheen ay kaanta kulli dad yar baa bilaabay.
Maleelka garabkaasa guntaada ku qarsataa. Waxaan inagu yeeray inaad soo dhawaateen. Ani intan waalid baan u ah, awow hor jilib baan ahay. Iilaha la sheegay idil kulli awow iyo aabbe adeer baan u ah, jilib baan hare. Intan nin baan haddaan sii fiiriye, nin baan wax u ahayn kuma jiro, ama awow ahayn ama aabbo ahayn ama u ahayn abti ahayn ma jiro. Korkeyga lagu adoodmay dadka intiisa badan. Waxaan inaga bari haddaan maanta noolahay beri inaan arkin baa laga hadda waa jirra soo maha, waxaan ku watolo ma laho. Waxaan rabaa inaa haddana kur yeelatiin. Fiir, lood maxaa ku lood maxaa yeeli jirna aadan soo sax laguma horeri jirin. Loodaa madax qabta lagu horeerin meesha lood ay istaagto sax baa la eri ama baqay ama ur. Waxaan rabaa inaan inii suubiyo haddana guddi aad leedihiin oo wakti la arka aad tashateen, afar nin, shan nin, lix nin oo tashadaan dadka caam oo marka lama soo aruurin karo. Soo dadka ma saansado, maxaa dhaamay somaa muxuu yeela buu ku guuraadhe meel hebla baa lagu guur meel heblana guddi inay sahmiyo geedi fiican inay keeno qooban inay subinana waa isku dayayna oo afar nin eh oo sahmiyaan waddadan tee cosle lagu guuri karaa, tanna sidee way waddada sidee way inta laga cabi tee wax keli waa in la helo iyadana. Marka waxaa yeelaynaa, waxaa must eh inaan midoowno, hashoo noqono, waddada ku dareerno. Maqanaha muxuu yidhi? Maqanaha Allah noo soo duwo, qubanaha Allah hala jaro. Waxa hadda lagu dhex la kala gadayana kanay daraf marhayo, hadduu fiican baa la jecel, hadduu wax noqdana baa la jeclaan malaysin. Bes tolkaada iyo kabahaada waa lagu dhex jiraa, tolkaada iyo kabtaada waa lagu dhex jiraa. Waa ku dhama meeli maya kala taga kala ba' buu leeyahay. Waxaan inagu wadaadin soo dhowo. Waxaan inaan helno qasid adag oo toosan, nin walba qalbiga ku qabsado. Shirkan hadda waa bilaaw, mid weyn baa sameyn rabaa sameyn doona. Kanee maqanna wuxuu maqan wixii maqan, kan maqan, kan maqan wixii loo sheegay anoo sheego kalama kas hayno noloshooda. Marka waxaa inaga baryahayaa arrintaas rabaa inaan ninkii si xun wax warrami rabe been sheegi raba ma jiro. Anna nin la dili raba male niman aan maxaa soo har hebelna waa ku dhisa oo dhab oo dil toosan, hebelna kuma dhisay, way soo socotaa. Mama 10 nin baan qabta, 10 baan qabtay, adi hal kaar sooma rabtid. Hebelow soo qaaran ma laho, hebelow adi waa kuma dhisa, waa ku reebe, hebelna waa ku dhisi, way soo socotaa, wayba dhowt. Nina meel cidlaba taagnaanay dadka hawaal jira saas u bixiya kaas asaga aad ega isku soo raacdo adog jabaluul wuxuu kaa fahmay inaad qarantaa waxna dhimi waxna geli. Horsaa ma xasuusantihiin? Hadu aamusan dadka wala ma aamusan ma ha. Waxaa inaga bari awow aabayaalow, waad arkaysiine, yaa nala kala cunin, yaa nala kala gadanin, mid aan ahaano midda wayaydana maxaa ini qarka basariqa fajanna soo maaha. Markii lagu kala dareerina way dhow tahay. Aasoo dhando nimankana qabiilka lama garab ordi karo, kulli mataltalnahay nimankiinan. Cabdullah uu ka koob yahay, muxuu ahaa Siyaad. Talka in lasu yeero wakti la arka, la xasuusiyo, la xasuusiyo, la baraarujiyo. So culamada ma sheegto shub hadii laga dhaxanaa dadka soo ma noqonayso kala daaq nin walbo ha kala ogaasno, ha kala ogaasno. Marka waxaan rabaa inaan hadda run isu sheegno, haddii meesha aan khalad inaga galana waaba isla fadhinaad.
Hadday fiican tahayna inaan qaadano, isu raacno, waxaan isku ognaa inay noqoto. Hadal ninka badiya ninka yarayna kama tegin. Wixii kaloo bareesa noo dambeeya dardaaran waa badiya waana biya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الكريم، أما بعد. إلهي أنكم هذين سبحانه وتعالى فرصدا iyo qiimahan iyo tiradan waxaan na siiyey waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah baana u baahannahay. Nimaan Ilaahay u baahanayn halkan ma fadho. Bilow aadan waa daciif, nin maan iskeeni karo kuma jiro. Duqa noo yeero wuu mahadsan yahay, wuxuu ka hadlana waa umidna waa maqlayni. Reer hadduu dasho oo talo iskugu imaado, reer wax qalloocsan lagama waayo, kan qalloocsanna waa la soo ceshadaa. Midnimadaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala midnimadii ebel aan haysan mid ka sii fiican inuu Ilaahay na siiyo. Marka walaalayaal, halkan waxaan iskugu imaanay waa dan noo dhexayso oo noo wala roon dhammaantaannada. Intan iyo inta hadda aan fadhin markay isku imaato, hal mowqifna ay noqoto, yaa wax kastaba wuu noo hagaagay, wax kastaba wuu noo hagaagay. Midnimada hadday tahay, midnimada maanta may bilaabanin. Odayaal baa ka soo shaqayn jireen, Aabsaalaxaa ka mid ahaa. Wakti dheer baa lasoo qaatay, wakti dheer yaa la soo qaatay, lagumana darsanin. Waxaan u malayn ciddan ree Iila la yidhaaho waa iska barakaysan tahay. Ha barakaysnaadeen, xubintii ay doonato weligeed ma ay waaynin. Hal mar bay naga sibirtay intaan garanay ani. Aabsaalax baa madax soo noqtay, wakhtigiisa wuu dhammaystay, nabad buu ku dhammaystay. Walaalkan Allah u naxariista Cali Suntuur baa soo qaatay, midnimuu ku dhammaystay. Walaalkan Naasir baa haddana yaa soo qaatay, nabad buu ku dhammaystay. Markaasi fidmana bilaabatay. Intii horey ay doqoyda ay talinaayeen arrintaana way saxneed. Markaan annaga soo kacnay ee arrintay naga fashilmatay, dad yar yar baana naga fashiray. Dalada duqayda haddaan raacno, xaqiiqatan meel sax baan ku gaaraynaa iyo meel dheeflaan ku gaaraynaa. Bilo aadanka inuu madax wala noqdo wax dhici karto ma aha. Tii hadda u dambaysay wixii aan na qabsaday waad ogeedeen. Marka waxaan ku helnaa muwaafaqa, inkastoo wax uu jiray ilaa in badan baa israacday. Maanta gabarkii rey lagu haasta kama fakadin. Marka walaalayaal, gabarkan gabarkii nagu xoga wuxuu ahaa MB buu ahaa. Nin walaalka ayaa soo hawooday, meel dheer buu gaarsiiyey, Maxamed Qaasim buu gaarsiiyey, waa la qaaday. Aadan Qaasim xooggiisaa qaaday, Cali Qaasim baa qaaday. Egguu ma aragtay qarka noo saaray ama addoonta iska gadoontay si ay ku gadoontaba. Nin cabsadana maxaa la yiray? Maxaa u cabsad lama dhao, maxay cabsidaasaaba la arkaa inay khayr ugu jirto. Aahay, walaalkan Cabdigacal meel dheer buu gaarsiiyey, haddana wuu hare, iskamuu harin. Qaasin Weyne Ilaahay baa weyn, Qaasin Weynaa u fadhiistay, Qaasin Weyne yaa u fadhiistay. Halkaas saacee subaxnimo iyo maqrib aan ka tukanayn intaasaan hadal u fadhinay. Qaasin Weyne, Qaasin Cabdikariinoo wana sugaaya. Markaan aragnay gabarkii inuu darka bixayo, yaa annaga isdaba qabsanay. Ebel faataxa umaa qaadan jirtayna waxay nagu bilaabatay walaalkayna baabuure, bal faataxada wax ka khayr dhaamana maba jirtee. Faataxa sidii baan u qaadanay, faataxa sidii kumana darsanayno. Faataxa nin qaatoo darsaday lama sheegin. Faataxadii baan qaadanay, waa sidii baan ku dhammaysanay. Sidii haddaan ku dhammaysanay, waxaa un dhineed un ree Iilo haddana inti laisku yeero la jiheeyo. Tiina wa insoo socotay. Tala markuu Ilaahay yidhaaho omay sugnaataa.
Ilaa waktigan hadda waa inoo dambeysay. Waalid buu noo yahay adeerka annaga, xabaal buu naga mudan yahay. Maanta isagaa noo yeeray, midnimadana wuu caddeeyey inay fiican tahay. Annakana waan ku raacnay, annakana waan ku raacnay. Hadda insha Allahu tacaala adeerkana wuu mahadsan yahay. Marka insha Allahu tacaala walaalkan haddii sida aan u qaadnay maanta geedka aan kasoo nin baan qaadnay, ninka sidaan aan u qaadnay inay naga ahaatana ani ahaan waan jeclahay. Odaygiin haddaan ahay weliba waan ku ducayni, maxaa yeele kuma darsanayno intan meesha isku raacdo oo nabadgelyo ay ahaato, taa uma axsan eh. Nin dantiis ku jirto ma laha, iloo dhan bay dan ugu jirtaa. Magac baan ku yeelanaynaa, manfacaan ku helaynaa, wax naga maqnaanaya ma laha. Midnadaas sidaasay ku roon tahay. Marka walaalayaal, arrinta ani aan la socdo oo maaragtay aan ku soo gaabini duqoydii iyo arrimihii baa maaragtay yaa insha Allahu tacaala taasaan ku soo gaabini. Haddii walaalihii baa inta kalena yaa sakamaya.
Walaalayaalo, isuma faanayno, isuma waxaynayno ilaa haddaan nahay duqa siduu sheegay waan yeelaynaa haddii Ilahay ka raali noqdo, waan yeelaynaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa ani siduu Duq Saalax uu dhahay, MCA hadday tahay, MP hadday tahay, governor hadday tahay, hal meel inaan marno. Xabad xabad u laabuu dhahay sidii looda aatoy ya xabad xabad yaa noola kala laynin, mid mid yaana u soconin. Suu duqa sheegay, 1000 shilin baa jeebka laga soo gelay. Kun maxay tahay? Waa jeebkaan ku wada wadanayo ninka dugaan wax ayna sacdeen male. Hadalka aan qaadano, talada dambe adeer isu kaan yar meesho waan ku dhammaynayna insha Allah.
Asalaamu calaykum reylow. Waxaan u malaynaya saakay mid iyo meelaan ka kala imaanay. Waxaan u imaanana waa dan. Dantii aan u imaanay duqaasaa Ilaahay weynaa noo waafajiyey. Ilahay khayr ha siiye. Inuu u dambayn doono iyo inuu horreyn doono ma kasayno anag barkii malakumoodka. Diyaar baan u nahay meeshii hadda duqa uu noo sheegay, soo diyaar uma wada naho. Laakiin hal buu noo sheegin. Meeshii lagu tashaday ee berigii hore ree Iile uu ku tashaday unbay naga walataa. Soo saas maaha? Ma meel kalaa jirtaa? Meel kale ma jirto. Baarlamaanna waa meeshii ree Iile ku tashade, gafanana waa meeshii uu ku tashaday ree Iile, MCA na waa meeshii ree Iile ku tashaday. Wax kale ma jira? Ya been yaana isu sheegin, been yaana isu sheegin. Hadhow hadhow yaan lais eedin. Duqi maxaa weeye? Muxuu leeyahay? Wuxuu arkay cid god ku daadan hayso, asna uu si licife waayo arag waaye afwarday buu hadda ku hadlaya aan arkay. Tawfiiqnimo unbaa la rabaa. Duqa wuxuu ka hadlay midnimo, godki inaana ku daadanin oo dadka kala ceento. Maxaa dadka hal meel ku wada dato soo khasaaro ma imanin. Waan isqaadne, dad baan iska dhigne, meel baan ballan qaadne, meel kalaan ballan qaadne. Hadhow haddaan gadaal ka wada marno maxaa malayn oo 1000 shilin lagu siiyo oo 2000 lagu siiyo, ciddaa lama gaaraysid. Niman yihiinow, waxaad yeelaysiin sida odaygaasaydo noo soo yeeri. Antaa anan kale maxaan u fahmi waynaa, aan u dhihi waynaa warkaale bal meel aan kugu tagna naaniyaan u badanay had. Aw Yuusuf Maxamuud wuu kacay, ninka u weynaa boqorka ahaa naanuu joogaay weli intuu noo imaa warkaalaya bal muuna dhow oo jaha qarar noo kari muxuu u dhihi waay? Maxaa duqi baa oo cimriga joogaa soo dhawaaqday warkaalayaay, war wax baan arkay kaalayaay. Hadalkii haddaan daba marno maxaad umalaynaysiin? Jidka wuu si fiican noogu ridi, dadkii aan dooranaynana wuu noo sheegay. Wax kaloo nii dhiman ma jira? Ree Iilow, intaa un hanaga ahaato, intaa un hanaga ahaato, daacadna aan isu noqono bas, waa dhamaatay.
Horta noo yeer wuu mahadsan yahay. Maxaa wax jira unbuu noogu yeeray. Muwaafaqa wax ka weyn hor ma leh. Muwaafaqada waxaan malay nin diiday waa la qaatay, intan way qaadatay, intan wax diida ma jiraan umalin. Nin walba muwaafaqada waa ogol yahay. Muwaafaqa haddii la noqdo lis raacana aad bay u fiicnaanoo warka meejo unbuu ahaan, meejo unbuu ahaan. Dadka hadda aad soo qaadeen annaga waxba kamaan ogeyn, waa maqalle ilow maqal ma waxba kamaana ogeyn. Meejo lagu soo qaaday maana joogin, anigoona joogin baan maskax ku qaadanay. Haa, maya, waxaan ku jeedaa socodka horaan ku jeedaa. Haa, tii horaan ku jeedaa. Haa, maana joogin aniga, inagaan maqalnay, madaxa ku qaadanay. Marka horta abshir Allah ka dhigo maanta, abshir Allah ka dhigo fadhigan aad noo qaada, abshir Allah ka dhigo.
Annagana waan buuxinaynaa Ilahay idinkiisa. Inuu abshir noqdaan Ilahay ka baryaynaa. Marka sidaas umaan rabnaa, wax kaloo sii jira male. Sidaasaan ku mahadsannahay, aan mahad ku wicinahaynaa adig noo soo qaaday.
Ree Ile, asalaamu calaykum. Ree Ile waa mahadsan yahay 100%. Walaal baan nahay, waxna dhexe noo dhexe amana dhex mara ma jiro. Qabiil idil oo gees madaxeedaan nahay, diin iyo dadnimow. Diinka international baa lagu akhriyaa, naani ku abaqdhida lagu akhriyaa, gediga kuwaa lagu akhriyaa. Haddii dadkaa dad yar maaha. Walaalahaygiyow, Iidle wuu fiican yahay, waa wanaagsan yahay, xumaan ma qabo, xumaan ma qabo. Walaal baan nahay. Waxaan rabaa in sheego sidii aan ku soconayn, aan isku xabaalayn, aan falka maxaa wuu jiifay, wuu jirnaaye, muxuu ku keenay odayga asaa soo haray. Sidii la rabay aan rabin inuu na horkaco oo meel adabel. Waxaa maqlay kubuu la socday waa dhaafay yuu la socday reer Qaasin duq aabahay Saalax waa maqli hadda inuu ka noqtay in kala bashigari. Annaga Cali Bunow baa ree Iile Maxamed Qaasin oo dhan u yeeraan u tagnay, kaa unbay naga taha imbiina ina subey baroonna waxaa waye waa kan sug adi ma dhahay ma daayinayo kaadi, ma daayinayo kaadi, maxaa daayina soo be aa maxaa loo wareega soo be. Anaga intaan ba ognahay iyo madaxweynaha iyo baan ognahay. Sidaasaa jirtaa walaalayaalow. Waxaa below hadda wuxuu subiyey MB waxaan suubin karin buu suubi, jidku ka qaaday Abaqdheeraa wuxuu geeyey bashi. Hadalkaa waa ayidnay, hadalkaa waan qaadanay. Maxaa sababtoo ito aan Ilaahay ka cabsoon hadda soo wax weyn maaha ya. Hadda waa ogeedeen below haddii Ilaahay na ceybin, nimankaa reer Cabdifaaraxna ayna ceybin, gabar ma helen deeqoo baa buulu qaatay. Annaga midkaan isu raacnay, tu kale reer Macalin Beele qom bay tire. Intay hadday reer nimanka Cabdifaarax ay bilaabo qaataan ma helen. Indhaha fartiyaa lasa gelin,